Sheekh Cabdiraxmaan Dheer oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland ayaa maanta khudbaddii Jimcaha waxa uu kaga hadlay guurka, waxaana uu ragga ku dhiirigeliyey inay guursadaan laba iyo wixii ka badan. Waxaana ka mid ah hadalladiisii:
Man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu agadu lilbasari wa axsanu lilfarj. Warhaydu ururkii dhallinyaradayo iyo kooxdii dhallinyarta ahayd ee ummaddayda, guursada kiinii awood guurka u haya. Inaynu arrintaa ka warqabno oo dadka ku dhiirigelino da'yarta iyo ciddii awood u haysaba inay dumarka waxa weeyaan badsadaan oo laba iyo saddexba ay guursadaan. Ilaahay jalla wacalaa labuu ka bilaabay Qur'aanka markuu guur ka warramayay: mathnaa wa hulaatha wa rubaac. Laba laba dumarka u guursado, saddex guursado, afar guursada ayaa Alla yidhi subxaana wa tacaala, haddii cadligooda iyo xuquuqdooda aad ka soo bixi karaysaan.
Waxa uu sidoo kale Sheekh Cabdiraxmaan Dheere xukuumadda Somaliland iyo shacbiga Somalilandba ugu baaqay in ay dhallinyarta wax kala qabtaan guurka.
Madaxdu meelo badan bay dhaqaalo ku bixisaa oon macno ku fadhiyin, reer dad la qadaysiiyey iyo odayaal la casuumay. Madaxdu ha ku dadaasho inay bajad u samayso, dowladdu miisaaniyadda qaranka ugu darto da'yarta guurkooda waxay kaga qayb qaadato. Oo haddii dowladdu sanadkiiba 100 inan iyo 100 hablood ay isu dhisto, oo iyadu inta lagu fadhiisanayo fadhiisinka yar ay ka bixiso, waxa kale iyagaa iska dabari doonee, guul weyn bay qaranka iyo dadkaba u soo hooyeen madaxdu. Marka arrintaas waa arrin naga maqan. Marka arrintaa waa inay madaxduna u maaragtay ku baraarugtaa oo arrinkaasi wax ka liita oon macno badan lahaynba miisaaniyadda waa lagu daraaye, arrintaa muhiimkaa miisaaniyadda in loogu daro dhallinyarada. Islaama waxaan leeyahay, Ilaahayna ka baqa oo ininka inantaada kaa soo doonay waa ku sharfo, waa ku karaameeyey. Inan nin wanaagsan inantaada la doono, inanka ka hidaraac, reerkoodu ma wanaagsan yihi, dhaqankoodu waa sidee, aabbihii waa sidee, adeeradii waa sidee, nin xil qaadi kara ma yahay, xaggaa ka eeg. Xoolama haystaa ha ka eegin. Xoolaha waa la helaa, laakiin xurmada lama helo. Weji lama helo, laakiin maal waa la helaa. Ruuxa xurmadiisa ka eega oo fijaanadan malaayiintee dadka daba wadaan ka daayo, Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala.
Ridwaan Cabdi Guuleed, telefishinka caalamiga ee Eryal, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.